Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaanu salaamaynaa dhammaan gobolka Sanaag, ragga shacab ku nool ee mujaahidiinta ku nool gobolka Sanaag baanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay mujaahidiinta, waxaan ugu baaqaynaa odayaasha meeshay soo taagay maanta Ceerigaabo ee mujaahidiinta ama ciidamada qaranka iyo ciidamada SSB iyo G36, nimanka dacaayadeynaya le guryahay bililaqaysteen ama le waxbaa la qaadqaatay. Mujaahidiinta yaan la dacaayadeyn baan leeyahay odayaasha. Odayaashu nin waliba dan buu leeyahay. Nimankii bay xidhiidh la leeyihiin baan aaminsanahay. Waa nimankii 7da sano Somaliland boqon tahayey. Mar haddii ay dhallinyaradii go'aan qaateen oo ay baawurkooda muujiyeen oo dhallinyaradii kale ee lagu soo fasaxay ee la garab taagnaa ee aan la qabanayn ee la garab taagnaa, qaadada lagu garab taagnaa, hadday u jawaabeen oo ay muddo dheer ay nabad ka doonayeen oo nabaddii waayeen, nimanka jawaabay laga daayo dacaayadda. Waxba ma bililiqaysan, ma bililiqaystaan. Dalkana waa dalkoodii, dadkuna waa dadkoodii, magaaladana waa lagu kala adkaanayey. Niman ku adkaaday weeyaan. Waxaan leeyahay meesha la yidhaha Buqdharkayn, waxaan arkaya mid heer Buqdharkayn oo maanta Ceergaabo ka hadlaya. Waxaanu ku leenahay Buqdharkayn masaajidkeedii baa la dumiyey. Idinna waxaad ka hadlaysaan ina magacyo lagu qorqoray oo dadku ay isagoo dhismihii jeclaadeen oo ay leeyihiin sidaasaanu kula wareegnay ay leeyihiin. Dee geelana waa la kala dhici jiray, dhulkuna waa isku mid. Iyagu way dumiyeen oo inaan haysan karayn bay arkayeen. Kuwanise may dumin ee way la wareegeen. Haddii dadka Ilaahay iimaanka ku soo celiyo oo ay nimanku soo degaanna, dee waa dhulka hantida laga wada hadlaya ee nool bay noqonaysaa oo aan dumin. Masaajidkii nimankii masaajidka kala baxay jiingadaha iyo daaqadaha, iimaankiisiina ku bireeyey meesha, iimaankii masaajidka ayaa rag leeyihiin inamadayadu waxbay qaadqaatay. War waxba may qaadqaadan. Ceebta inamada ceebta ka daayay. Way dumin lahaayeen hadday dhaqan xun yihiin, way dumin lahaayeen oo guryahay dumin lahaayeen ee way magacooday ku qoreen oo waa hanti lagu wada hadli karayo haddii iimaanku yimaado, dadku Somalilaannimada aaminaan. Gurigana Somaliland unbaa lagu yeelanaya. Gurigana nin Somaliland unbaa guri Ceerigaabo ku yeelan karaya, nin ajaanabi guri kuma yeelan karayo. Taasaan u dirayn haddaanu nahay odayaasha caalamka meel walba soo arkay ee wax og. Haddii dowladuhu isqabsadaan ama dadku ay kala adkaadaan, magaca adkaadaan wax lagu yeelan karaya. Nin dalka waxaa lagu yeelan karayaa ninka yeesha, ninka hee Somaliland ah unbaa Ceerigaabo guri ku yeelan karaya, iyo nin fiisa haysta, degganaanshana haysta. Ee in labadaa nimaan ahayn Ceerigaabo guri ku yeelan kari maayo. Waxaannu leenahay inamada aan dumin iyo hablaha aan dumin guryaha ee yeeshay ee la wareegay ee u arka hanti Somaliland oo dhisan oo hantidii Somaliland gareeyey, waannu hambalyaynaynaa. Odayaasha inamada cambaaraynaya ee ceebta aanay lahayn u samaynaya, sida huwanta u hadlayana, waxaan leenahay ka daaya, sida huwanta ha u hadlina. Dhallinyaradu wax wacan bay dhigeen, hanti may burburin, may buliliqaysan, eese way Somaliland gareeyeen oo magacyada dadka Somalilaanta aaminsan bay ku qoreen, sida inanta Nuuro la yidhaahdo, sida SSB, sida magaca la yidhaaho, magacyada la yidhaahdo T36, sida Somaliland. Way Somaliland gareeyeen guryaha, waxba kumay samayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, hambalyaan leeyahay dhallinyarada. Odayaashaasina waxba idinma yeeli karayaan wax ka sheekaynaya. Ninna wadnaha xabad kaaga soo saaraya oon oday kuu nabadgelinayn oo masaajid kuu nabadgelinayn oo magacii Somaliland ka soo hor jeeda, nimanka u booyaya, waxaannu leenahay riwaayad kalead la booyaysaana joojiya. Waa edabdarra baannu leenahay in nimankaa loo booyo. Hantiduna waa hanti Somaliland, magacyada ku qorayna waa habli, waa Somalilander, dadka Somalilandnimada aaminsan. Ninkii hadafkaa la aaminsan, nimankow ee Laasceergaabo noogu gabanaya, weliba cimaamad titow, dee adeer orodee ku biir. Ceebtana inamada nooga daaya, inamadu ma ceebaysna.
Inamada magaalada Ceerigaabo sidoo wacan u galay ma ceebaysna, guul baanu leenahay, habalyay leeyihiin. Soomaali waa mujaahidiin, mujaahidiinta laga daayay darada. Aad iyo aad baan idin salaamay.